Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, abwaabtii fadaaisha ayaa noo dambeysay, jamaacada fadligeeda iyo in salaadaha shanta ah ilaalintooda aada loo adkeeyey, la is amro in la ilaaliyo. Xadiiska Cabdullaahi bn Mascuud, man sarahu an yalqa Allaaha, waxaa ku jirta lafdi ah: walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf. Yuhaadaa bayna arajulayn, waa soo garab galay. Baabu fadli safi alawali walamri biitmaami sufuufi aluwal wa taswiyatiha wataraasi fiiha. Abwaabtan waa wax jamaacada ku tacalluqa, safka iyo sinitaankiisa iyo sufuufta, maaragtay, dadku inay garbaha iyo cirbaha isla sinaan. Waa arrin maaragtay maalin kasta iyo hameen kasta salaadaha waajibka oo jamaacada ku tacalluqo. Marka aada in layskaga ilaaliyo baa loo baahan yahay. Baabu fadli safi alawal, safka koobaad oo imaamka la xiriira fadligiisa. Horena waa u soo marnay axaadiistii ku saabsaneed, low yaclamuuna maa fi safi alawal, maa fi nidaa'i wa safi alawal, la atowhumaa walow xabwan. Marka safka koobaad fadiiladiisa, waalamri biitmaami sufuufi aluwali, sufuufta hore in dhammaystirkooda lays amray. Itmaam waa dhammaystir. Wa taswiyatihaa, sufuufta in la sino. Wataraasi fiihaa, in laysku dhego. Taraasiga waa sida dhista la yskugu qabto, sidaa dadka inay iskugu dhegaan oo meel bannaan aan shaydaanka loo bannayn. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaala: kharaja calayna rasuul lah sal ly salam, nebigaa nagu soo baxay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, miyaadan u safanaynina, kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, sida malaa'igtu rabbi agtiisa ay u safato, adinku miyaadan u safanaynina salaadda markaa ku jirtiin? Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, malaa'igtu sidee safkooda u sinaan rabbi agtiis? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: yutimuuna sufuufa aluwala, sufuufta hore ayay dhammaystiraan oo buuxiyaan. Wayataraasuuna fi safi, safkana waa isku dhejiyaan, kaannahum bunyaanun marsuus. Taraasiga isku dhegitaan. Yutimuuna sufuufa aluwal wayataraasuuna fi safi, waxay u Safwaan malaa'igtu rabbi agtiisa, safafka koobaad bay dhammaystiraan waana isku dhegaan. Adinku sidaasoo kale maa yeeshiin marka. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa marka qaybtii ahayd alamru biitmaami sufuufi aluwali wa ataraasi fiiha, halkaasu maaratay tarjamada halkaas waafaqsan tahay.
Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa fadiilo ku sugan, qofka aadaamaya, wasafi alawal, iyo safka koobaad ajarka ku sugan hadday ogaan lahaayeen, aadaanka iyo safka koobaad. Hadda aadaankan kan hore ku soo marnay, laakiin hadda kan waa safi alawal. Xadiiska laba dhinac buu u dalisanaya. Uma lam yajiduu, aysan helin dadku, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qora tuurtaan ma ogiye, qofkii aadaami lahaay ama safka koowaad geli lahaay. Qof walba waa inuu ka faa'iidaystuu rabaa, marka waa loo tartamayaa, lama heli kara marka firaaqo, marka waa in loo qora tuurtaa, anaa gelaya safka koowaad, anaa aadaamaya. Laakiin hadda arrintaas inaysan ka jirin amalena aadaanka yaa naga bixiya oo fadiilada, yani fardu kifaayada yaa naga bixiya ay joogtaa. Waana soo mara fadiilada aadaanka, adwalu naasi acnaaqan yowma alqiyaama inay yihiin. Uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu, haddaysan helayn ilaa inay u qora tuurtaan moogiy, waa u qora tuuro lahaayeen. Muttafaqun caleyh. Horaan u soo marnay. Ujeedadeena waa saf alawal. Low yaclamu annaasu maa fi الnidaa'i wasafi alawal la atowhumaa. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: khayru sufuufi الrijaali, safafka ragga waxaa u khayr badan, awaluhaa, safka ugu horeeya. Waa macno shaahidkii, khayru sufuufi الrijaali awaluhaa. Khayryadaas marka iyo shariyada dambe la sheegi doono waa amar nisbi ah. Waxaa laga rabaa ajar badida iyo ajar yarida. Sharta iyo khayrka waxaa laga wadaa kuwa horena waa ajar badan yihiin, kuwa dambena ajarkoodaa yar. Khayru sufuufi الrijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa. Sufuufta dambena waa ayaga ugu shar badan kuwa ugu dambeeya, macnaheedu waa ugu ajar yihiin waa sharta. Khayrkana waxaa laga wadaa hawaabkii. Wa khayru sufuufi الnisaa'i aakhiruhaa, waa cagsi, maadaama sufuufka hore oo dumarka ay ragga soo xigaan oo meesha fidno iyo wax ka dhalan karaan, waxaa la yidhi khayru sufuufi الnisaa'i aakhiruhaa, meesha ragga awalka ay ka ahaayeen, haweenka safka ugu dambeeya baa u khayr badan. Wa sharuhaa awaluhaa, sharu sufuufi الnisaa'i awaluhaa, kuwa dad ragga soo xiga. Shariyada iyo khayrada marka naga sheegnay waa kahratu thawaab wa qilatuhu, ajar badida iyo yaraanta baa laga wadaa. Ee hadda shar yani maarata gaara ma jirto. Ujeeddada hadda waxay tahay xadiiska khayru sufuufi الrijaali awaluhaa, safafka hore in maaragtay fadlu safi alawal bay munaasabaddu tahay. Xadiiskan iyo kii horeba, low yaclamu naas maa fi nidaai wasafi alawal iyo khayru sufuufi الrijaali awaluhaa, labadaba waa fadlu safi alawal. Wa can Abi Saciidin alkhudriyi radi allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam qaala: ra'aa fii asxaabihi ta'ahuran, nebigu asxaabtiisa wuxuu ku arkay dibdhac ay safafkii hore iyo ka dibdhacayaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: taqadamuu, soo hormara, fa'tamuu bi, igu dayda. Soo hormara, aniga afcaasha aan samaynayo salaadda igu dayda, markaan rukuucayo, markaan sujuudayo, sidaan u sujuudayo, ictidaalka. Walya'tama bikum man bacdakum, hana idinku daydeen dadka idinka dambeeya idinkana, oo sufuufta oo isfiirsanayaan, safkan wixii uu sameeyo waa inaad la samaysaa. Laa yazaalu qowmun, qola kama tegayaan, yata'akharuuna, inay dib u dhacayaan, xataa yu'akhirahum allaahu, ilaa alla uu dib u dhigo oo Fadaa'ishii iyo maaragtay khayrka heli lahaayeen bay dib uga dhacayaan, ajarka badan iyo fadliga la helayo iyo darajaadka dadka kor loogu qaadayo. Rawaahu Muslim. Ujeeddadana hadda waxay tahay taqadamuu fa'tamuu bi, dadkaa soo hormaraya waa sufuuftii hore marka oo nebiga u jeeda. Wa can Abi Mascuud radia allahu canhu, Abi Mascuud Alansaari, Bederna waa ahay, Cuqbata bnu Camrin ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Qaala kaana rasuulu llahi sal ly salama yamsaxu manaakibana fi salaati. Nebigu garbahaana ayuu masixi jiray salaadda markaan ku jirno. Safku saas garbaha leeyahay, bal wax soo baxay inay jiraan. Kaana yamsaxu manaakibanaa fi salaati, garbaheenna ayuu sidaa qof walba u leeyahay. Wayaquulu wuxuu dhahayay isagoo haddana masixii wada, afkana wuxuu ka dhahayay ficil iyo qowl: istawuu sinma walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina safka, fatakhtalifa quluubukum. Haddii aad daahirkii safka iskhilaaftaan, qalbiguna waa isdiiday. Istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, sinaada oo ha iskhilaafinina safka, midna yuusa soo dheeraan, midna dib u dhicin, isla sinaada. Haddaad iskhilaaftiin safka, qalbigiina waa isdiidaya, iskhilaafaya. Liyalinii minkum ulul axlaami wannuhaa, liyalinii hayla soo xiriiro, minkum adinka, ulul axlaami dadka caqliga iyo deganaanta maaragtay leh, wanuhaa iyo caqliga. Nuhaa waa jamcu nuhyatin, waa alcaqlu. Caqligu dadka waxbuu ka reebaa oo ka celiyaa. Caqli saasaa la dabar waa soo marray alibil almucaqala. Marka qofkaana caqligiisibaa waxyaalaha xun ka celinaya oo ka dabraya. Uma aladiina yaluunahum, ha igu soo xigsadeen dadka ahlu nuha walaxlaam, dadka ku soo xiga oo dhallinyaradii muraahiqiintii. Uma aladiina yaluunahum, haddana dumarkii. Rawaahu Muslim. Ujeeddadu waxay tahay liyalinii minkum ululaxlaam wanuhaa, waa dadka safka koobaad inay buuxiyaan ay tahay oo imaamka ay saxaan hadduu khaldamo. Dadkii maaragtay fahamka iyo lahaay cilmiga baa safka koobaad iska leh, oo imaamka weliba gaar ahaan ku xiga hadduu khaldamo saxaya, haddii ay wax ku yimaadiin beddelaya. Mararka qaarkood safka haddii uu dhibanaado waa in la buuxiyaa. Hadday ilmo soo galaan waa inaan la dhihin adigu ka bax, wax buuxiyaba ma leh. Safkan in la buuxiyaa muhiimadiisu tahay. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam sawuu sufuufakum, sufuuftiina sina. Maxaa loo siraya safka? Sababka iyo xikmadu muxuu yahay? Fa ina taswiyata asafi min tamaami salaad, safka sinitaankiisu waa salaada dhammaystirkeedu ka mid yahay. Ina taswiyata asafi min tamaami salaati, salaadda dhammaystirkeedu ka mid yahay. Salaaddu marka waxay ku taam noqonaysaa in sufuufta la sino. Haddaan safkii la sinin oo uu qallooco, salaaddii taam ma ah. Aqiimu salaata, weli waxbaa ka dhiman. Rawaahu Muslim. Ujeeddada xadiiska waxay tahay sufuufta sinitaankeeda wa taswiyatihaa baa ku jirtay. Sawuu sufuufakum. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi faina taswiyata asufuufi min iqaamati salaa, salaada toosinteeda ama qiyaamkeedii. Aqiimu salaatadii, salaada safka oo la sino waa min iqaamati salaa, min tamaami salaa, min Xusni salaa. Saddexda riwaayad waa yimaadeen, salaadda wanaaggeedii, toosinteedii. Wa canhu radi allahu canhu qaala uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiimay. Faaqbala calayna rasul lah sal ly salama biwajhihi, Nebigaa wejigiisa na soo aadiyey, na soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, safka sina, wa taraasuu, isku dhega. Wataraasi aa ku jirtay, wataraasi fiiha, fa inii araakum min waraa'i dahrii, anigu waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaalkiisa. Oo nebiga sida uu horena wax uga arko ayuu gadaalna wax uga arkayay binasi hada alxadiid. Rawaahu albukhaariyu bilafdihi, lafdiga haddaan soo akhrinay, wa muslimun bimacnaahu, muslimna alfaad la macno ah. Marka waan idiin jeedaa ee safka sina oo isku dhega. Fii riwaayati lilbukhaariyi: wa kaana axadunaa yulziqu mankibahu bimankibi saaxibihi wa qadamahu biqadamih. Riwaayada Anas baa watay. Anas wuxuu leeyahay: wa kaana axadunaa, midkaan wuxuu ahaa saxaabada, yulziqu mid ku dhajiya, mankibahu garabkiisa, bimankibi saaxibihi, qofka dhinaca ku haya saaxiibkiisa garabka ayuu ku qabanayay, wa qadamahu lugtiisa ama gomadiisa ama ciribtiisu ku qabanayay, biqadamihi ciribtiisa. Marka waxaa safka laga sinayo waa garbaha iyo cirbaha, ma ahan faraha. Dadku waa kala dheer yihiin, qofna waa cag dheer yahay, qofna waa cag gaaban yahay, islama silmi karaan. Laakiin cirbaha ayaa la isku aadinayaa iyo garbaha baa la isku toosinaya. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey maca riwaayaadkiisa safka in la sino oo garbaha iyo cirbaha la isla sino oo aysan dadku kala dheeraan. Wa can alnucmaan bni Bashiiri radi allahu canhuma qaala: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: latusawunna sufuufakum, sufuuftiina ayaad simaysaan, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Waxaa labada arrin mid baa dhacaysa, ima taswiyat asufuuf wa ima mukhaalafat alwujuuh. Labada mid baa la helay. Safkaa sinaysaan, haddaad simi weysiin, layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Bayna wujuuhikum waxaa bayna quluubikum, waa soo maray. Quluubtiinna iskhilaafaysa haddaan safkii la sinin. Istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Ujeeddada waa latusawunna sufuufakum, taswiyat sufuuf wa taswiyatihaa, safka in la simo u baahan yahay. Waa wax marka camaliyan in loo dabaqa ay u baahan tahay. Wax oo maaragtay isku sheegidda keliya ma ahan, waa in la tadbiiqiyo oo lagu camal falo. Wa fii riwaayati limuslimin ana rasuula allahi sal ly slama kaana yusawii sufuufanaa, nebigu safkeenu simayey, xataa kaannamaa waxaad u malaysaa yusawii bihaa, sufuufta inuu ku simayo, alqidaaxa, gamuunka, qoraga fallaarta waa siman yahay, waa aragteen, ma qalloocna, aada u toosan yahay. Waxaa u malaysaa safka suu u toosan yahay qoragaas nebigu inuu ku simay, ama mastaradoo kale hadda wax toosan. Xataa kaannamaa yusawii bihaa, sufuufta inuu ku simeeya u malaysaa, alqidaaxa waa gamuunka ama fallaarta, qoraga fallaarta. Xataa ra'aa, ilaa nebiga uu arkay, an qad caqalnaa canhu, inaan arrintaa ka fahamnay oo arrintaa tacaqul garasho waa inaan fahamnay. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama, waa istaagay mixraabkii, xataa kaada yukabir, ilaa nebigu uu sigay ama u dhowaaday inuu takbiirsado, laakiin weli ma takbiirsan. Wuxuuna ogaaday nebigu dadku inay la qabsadeen sufuufta iyo simitaankooda oo hadda ka bacdi aan loo baahnayn. Xataa ra'aa an qad caqalnaa canhu, inaan ka fahamnay. Maalinuu marka soo baxay, meeshii buu istaagay ilaa uu u dhowaaday inuu takbiirsado xirto. Fa ra'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, Xabadkiisa uu ka soo baxsan yahay min asafi, xoogaa safka saas u soo bixiyey laabtiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: cibaad allaah, yaa cibaad allaah, munaadihii baa xadfan, Ilaahay addoommadiisiiyow, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, waa layakuunana axad alamrayn, imaa sufuufta inaad sintaan wa imaa wejigiina inuu iskhilaafo. Waa xadiiska hore la mid yahay sufuufta sinitaankeeda inuu nebigu aada uga taxadari jiray oo dadka uu qowl iyo ficil labadaba uu ku samayn jiray. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala kaana rasuul lah sal ly slam yatakhallalu safa, safka ayuu nebigu ka dhex baxayay min naaxiyatin dhinac ilaa naaxiyatin ukhraa. Safkan ka baxaya waa sinaya, haddana kan kalu aadaya, waa ka dhex baxaya, kan kalu aadaya. Yatakhallal waa ka dhex baxaya, yani meesha dhexdeeda buu ka dhex baxaya. Yatakhallalu Asafa min naaxiyatin, dhinac buu maaragtay uga baxayay, ilaa naaxiyatin, ilaa dhinaca kale. Yamsaxu suduuranaa wa manaakibanaa, laabteenna iyo garabkeennuu masaxayay, bal inuu siran yihiin fiirinayo. Yamsaxu suduuranaa waa xabadkeenna, wa manaakibanaa garbaheenna. Wayaquulu wuxuu dhahayay, tan waa ficilkii, qowlkiina: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, safka ha isku khilaafinina, haddaad safka isku khilaaftaan takhtalifa quluubukum, quluubtiina isnacaysa oo iskhilaafaysa, isnaca isdiidaysa. Wa kaana yaquulu wuxuu dhahaya nebigu: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa sufuufi aluwali, Allah iyo malaa'igtiisu waxay u ducaynayaan sufuufta hore. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Marka ducadaas in laga faa'iidaysto malaa'igta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ducadoodaas in laga faa'iidaysto oo safka lagu dadaalo in la sino. Haddaan safka la simina dhibaa imaanaya. Wa can ibni Cumar radi allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya, waxaaduu bayna almanaakib, garbahana isku aadiya. Xaaduu waa isqaabiliya, isku aadiya. Xaaduu bayna almanaakib, garbaha isku aadiya. Wasuddu alkhalala, duldulaalkana awda. Sudduu alkhalal waa meelaha daldaloolka furfuran ooda xira. Sadigu waa soo marteen tafsiirka, bayna saddayn, sadiga waa meesha la xiro, duleelkiibaa marka la awdaya oo la xirayaa. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaalihiinana gacmaha u jilciya. Liinuu waa jilciya, biaydi ikhwaanikum, walaalihiina gacmaha u jilciya. Oo qofka hadduu kale soo dhowaaw ha dalfina, waxaad tirahdaye soo raac. Walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, shaydaanka ha uga teginina meel bannaan. Walaa tadaruu walaa tatrukuu, ha uga teginina furujaatin meelo bannaan lishaytaan, meeshaan bannaan oo firaaqadaa shaydaankaa soo gelaya, cidda uu waswaasinayana adaa ugu horreeya. Waman wasala safan wasalahu allaah, qofkii saf xiriiriya Allah baa xiriirinaya. Ama ducaa laga dhigi karaa, waman wasala safan, qofkii xiriiriya wasalahu llah, Allah ha xiriiriyo. Waman qadaca safan qadacahu allah, qofkii saf gooyana Allah ha gooyo, ama Allah gooynaya khabar. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiskan waa ujeediin, dhowr qodob buu sheegay: safka in la sino, garbaha la isku aadiyo, sinitaankii qayb ka mid ah, duldulaalada la awdo, dadka garbaha loo jilciyo aan lagu adkaano, qofka meeshiisa uusan ku dhegin, meelaha banbannaan inaan shaydaan looga tegin.
Safka qofkii sinana Ilaahay baa maaragtay xiriirinaya, oo safka inaan la kala goyne laysku qabto. Qofkii gooye safkana Allah goynaya. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly salama qaala, nabigu wuxuu yihi: rusuu sufuufakum. Rusuu iyo taraasuuda waa isla mid wey. Sufuuftiina isku dhajiya. Rusuu waa taraasuudii, isku dhajiya. Wa qaaribuu baynahaa, iskuna dhoweeya. Oo sufuufta markii safka halka uu yahay, safka kale waa meel u dhow oo hadhow qofkan uu soo buuxin kara waa inuu tago. Halkaa intuu tago, midka kalena halkaa uu tago, midka kalena halkaas, teelteelkaas lama ogola. Safafka waa inay isku dhowaadaan. Wa qaaribuu baynahaa, sufuufta isku dhoweeya. Waa labada saf iyo safafta dheerdheer hadda laga wadaa. Waxaaduu bilacnaaq, luqmahana isku aadiya. Acnaaq waa jamcu cunuq, qoorta isku aadiya, garbihii bay la mid tahay. Xaaduu waa isku aadiya, bilacnaaqi luqmaha. Muxaadaadka waxaa laga wadaa laasimkiisa oo ah muxaadaat ulmanaakib, garbaha in la isku aadiyo waa mubaalaga. Fawaladii nafsii biyadih, Allaha waxaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, innii la ara shaytaan, nabigu wuxuu yidhi shaydaankaan arkayaa, yadkhulu asagoo soo gelaya, min khalali safi, safka dulduleelkiisa, kaannaha alxadafu, adaa u malaysid ari carbeed. Wuxuu leeyahay xadafku waa khanamun suudun sigaarun takuunu bilyaman. Marka ari carbeedka halkaas noogu yimi, annaga aryo kale anagu dhaqanaa. Inii la ara shaytaana yadkhulu min khalali safi, safka dulduleelkiisa shaydaankiiba soo gelayaan u jeedaa, kaannaha alxadaf, adaa u maleeya yani arigaas. Xadiiثu saxiixu rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Muslim. Sanad ama rijaal Muslim raggii uu ka warinayey bay Abu Daawuudna ka wariyey. Alxadafu bixaa'in muhmalatin wa daalin mucjamatin, xadaf maftuuxatayni, labadaba kor dhigan, xadaf, uma faa'in, wa hiya khanamun suudun, waa ari madow, sigaarun yar, takuunu bilyaman, oo Yaman laga helo. Ujeeddada xadiiska marka waa rasuu sufuufakum wa qaaribuu baynaha waxaaduu bilacnaaq, iyo inaan looga tegin meelo dulduleelah oo nabigu waxaan u jeedaa shaydaanku inuu soo gelayo meeshaas. Wa canhu can Anas radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: atimu safa almuqadam. Muqadam iyo awal waa isla mid, safka hore dhammaystira. Atimuu Asafa almuqadam uma aladii yaliih, haddana midka ku xigoo labaad. Famaa kaana min naqsin, wixii dhimanaan ah, falyakun fi safi almu'ahar, safka dambe ha noqdo haddii ay wax kala barmayaan. Safafka hore waa in la buuxiyaa, safka kale marka waa inuu midka hore la buuxiyaa, kan labaad la buuxiyaa, kan saddexaad, kan afaraad. Haddii dhimanaasha imaanaysa waa inuu noqdo midka ugu dambeeya had iyo jeer. Laakiin meeshaana in uu kan buuxo, kaas uu nuqsaan yahay, kan kale uu nuqsaan yahay, lama ogola. Atimu safa almuqadam uma aladii yaliihi baa haddana la dhammaystiraya labaad. Famaa kaana min naqsin, wixii dhimanaansho ah, falyakun fi safi almu'ahar, haday wax dhimanaanayaan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan, sanad wanaagsan uu ku wariyay Abu Daawuud. Marka sufuufta hore in la buuxiyo, hadba safo safka ka horeeyo, sidaas in lagu dhammaystira. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini asufuuf. Xadiiskaas lafdigaas waxay leeyihiin waa shaad, laakiin xadiidka maxfuudka wuxuu yahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf.
Sidaasaa maxfuud ah oo la xifdiyey. Kan hore waa shaad. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala aladiina yasiluuna sufuuf, dadka sufuufta xiriiriya dhammaystira waasay u ducaynayaan. Lafdigaasaa maxfuud ah, midkan laakiin waa shaad uu leeyahay. Wa fiihi kan laakiin wuxuu leeyahay in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuuf, sufuufta midigta ah. Xadiis kaloo waxaa jira uu warinaya Baraa ibni Caazib: kunaa idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam axbabnaa an nakuuna can yamiinihi. Haddaan nebiga la tukanayno oo gadaalkiisa ku tukanayno, waxaan jeclaan jirnay inaan midigta ka xirno. Kaasna waa jiraa oo calaa mayaamini sufuuf halkaasuu ka munaasabeeyey xadiiska. Markaa Nasaa'i iyo maaragtay wax kalaa wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa sanad saxiixa ku wariyey. Baraa ibni Caazibna waa saxaabiga warinaya. Wa fiihi rajulu mukhtalafun fii tawhiiqihi. Xadiiskan waxaa ku jira nin sanadkiisa la isku khilaafay in laga dhigo hiqo. Tawhiiq waa in lagu kalsoonaado, ma nin hiqa mase waa nin daciifa. Ninkaas waxaa la yidhaha Mucaawiyatu bnu Hishaam. Dadna waa soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen ninkaas waa roon yahay, dadna waxay yidhahdeen waa daciif. Saas iskugu khilaafeen. Nawawi marka sidii u keenay. Ujeeddada waxay tahay xadiiskan, Allah iyo malaa'igtiisa waxay u ducaynayaan dadka safka xiriirinaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf, kaasa maxfuudka. Wa can ilbaraa bni Caazib radi allahu canhu qaala: kuna ida sallaynaa khalfa rasuuli illahi sal lla alay salam axbabnaa an nakuuna can yamiinihi. Waxaan jeclayn nabiga gadaalkiisa haddaan ku tukanayno midigta inaan ka xigno. Yuqbilu calayna biwajhihi, wejigiisuuna soo aadinayey. Fa samictuhu yaquulu, waxaan maqlay nebigoo dhahaya salaaddii markuu ka baxay: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcahu aw tajmacu cibaadak. Rabbi qinii, allow iga ilaali, waqinaa cadaaba annaar, sooma waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Rabbi qinii cadaabaka, allow cadaabkaaga iga ilaali oo iga dhowr, wiqaaya iyo gaashaan iga samee, yowma maalin tabcahu cibaadaka aad soo bixinaysid, aw tajmacu cibaadak, waa shakuraawi, tajmacu aad soo kulminaysid mase tabcahu, macnuhuna waa isku mid. Rawaahu Muslim. Waa qiyaamadii. Xadiiska hadda ujeeddada waxay tahay nebiga markaan la tukanayno axbabnaa an nakuuna can yamiinihi, safka maaratay midigta inaan ka noqon. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: wasidu limaama, imaamka bartamaha ku aadiya, dhexdhexaysta, wasuddu lkhalal, dulduleelkana awda, meelaha duleelka ah xira, sadi ku sameeya. Rawaahu Abu Daawuud. Qaybtan dambe sudulkhalal soo marray, axaadiis badanoo saxiixa ayaa ku timid, laakiin qaybta kale oo wasidul imaama baa rijaasheeda sanadka waxaa ku jira majhuul, qof xoogaa jaahil laga yahay baa ku jira. Baabu fadli sunani alraatibati maca alfaraa'id wa bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahumaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadli sunan alraatiba, salaadaha waajibka ah. Waa soo marnay, qofka salaaddu hadday u fiicnaato acmaashiisa kaleo dhanna waa fiicnaanaysa. Haddii laakiin salaaddii hallowdo, acmaashii kaleo dhan, sakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo acmaashii khayrigaah dhan wax badan Ma hagaagi karaan. Salaada miisaan, salaadda marka waxyaalaha ay la socda waxaan soo marnay, qofka haddii salaadiisii xoogaa dhimanaasho ay soo gasho, nuqsaan iyo dhantaalmid, waxaa la leeyahay qofkan tadawuc ma leeyahay, wax sunno ah ma jirtaa oo tukan jiray? Haddii marka sunno ay jirto, sunnadii baa loogu kamilay. Waa soo marray xadiis, soo maahayn? Unduruu hal licabdii min tadawucin fayukamala biha man taqasa min alfariida, uma takunu saa'iru acmaalihi calaa haada. Marka salaadaha sunanka ama sunnooyinka raatibada oo salaadda ama ka horreeya ama ka dambeeya waa dhammaystir waajibkii dhammaystiraya. Haddaad marka sunnooyinba aada tukan, wax lagugu dhammaystira waajibkii hadhow lama helayo. Sunnooyinka marka raatibada ah, raatib maxaa loo yidhi? Waa waxaan laga tegayn oo joogto ah. Fadli sunani raatiba, sunnooyinka raatibka ah oo aan laga tegayn fadligooda, maca alfaraa'id, la socda waajibka. Wa bayaani aqalihaa, sunnooyinkaas raatibada ah in la caddeeyo inta ugu yar, wa akmalihaa, inta ugu badan oo kaamilka ah, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhexayso bartamaha ah. Can umi lmu'miniina Umi Xabiibata Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canhumaa qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul: maa min cabdin, addoon ma jiro, yusallii lilaahi tacaala, alle u tukada, kula yowmin, maalin kasta, 12 ragca, 12 ragcadood, tadawucan ee sunno ah, hayra fariidatin, ee aan waajib ahayn, ilaa addoon muslima oo Ilaahay u tukada maalin kasta 12 ragcadood oo sunno ah aan waajib ahayn, ilaa bana allaahu tacaala lahu, addoonkaas Allah wuxuu u dhisayaa beytan fi ljanna, guri baa jannada looga dhisayaa. Ow ilaa buniya lahu beytun fi ljanna. Waa shakuraawi, banallaahu iyo buniya majhuul baa laga dhigay, waana isla mid. Waxa wax dhisaya waa Allah subxaana wa tacaala. Buniya lahu beytun fi ljanna, majhuul baa loo binayay. Banallaahuna faacilkii waa cad yahay oo musama. Rawaahu Muslim. Marka 12-kaa ragcadood maxay yihiin? Axaadiista kale lagu bayaaniyey. Afar duhurkay ka horeysaa, labana waa ka dambaysaa, lix sooma? Maqribka labaa ka dambaysa, meeqo? Sideed. Cishaha labaa ka dambaysa, 10. Labana waxay ka horeysaa salaada subax, 12 sooma? Intaas waa inta xadiiska uu sheegay oo 12-ka. Waxaa jira axaadiis 10 ayaguna sheegaya oo xadiiska dambe yaanan ka hortegin. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli lah sal ly slam ragcatayni qabla duhr, nabigaan la tukaday laba ragcadood duhurka ka horeysa, wa ragcatayni bacdaha, iyo laba ka dambaysa duhurka, duhurka afar uu yeeshay. Wa ragcatayni bacda aljumuca, maalinta jumcada laba ragcoo ka dambaysa. Wa ragcatayni bacda almaqrib, iyo laba ragcoo ka dambaysa maqribka. Wa ragcatayni bacda alcishaa, iyo laba ka dambaysa cishaha. Tii subaxdii waa ka maqan tahay, laakiin wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, walaashay baa ii sheegtay, Xafsa bintu Cumar, oo gurigeeda markuu nebigu joogo inuu salaada subax sunnada tukan jiray. Tanna marka 10ay noqonaysa soo ma? Afar waa duhurka, laba ka horeysa, laba ka dambaysa. Maqribkii oo laba ka dambaysa waa lix. Cishihii oo laba ka dambaysa waa sideed. Salaada subax oo laba ku dar, 10. 10-kaas waa mu'akad bay ahayd, kama tegi jirin nebigu calayh isalatu wasalaam. 12-kaasna waa soo aroortay riwaayadii Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan. Marka qofku yani waasac hadduu 12 tukanayo iyo hadduu 10 tukanayo, aduu un maaragtay wixii kuu kordha waa wax kuu kordhay. Wa can Cabdillaahi bni Mugafal radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: bayna kuli aadaanayni salaad.
Bayna kuli aadaanayn waxaa laga wadaa bayna aliqaamati waalaadaan. Aadaankii baa la qallibay, marka aadaanayn waa iqaama waalaadaan. Aadaanka iyo iqaamo kasta waxaa u dhaxaysa salaad. Bayna kuli aadaanayni salaatun, bayna kuli aadaanayni salaatun. Saddex markuu ku soo celi. Qaala fi haaliثati, markii saddexaaduu yidhi liman shaaa, qofkii doonaba, khasab ma ahan iyo sandulle, waa qofkii doona, waa sunno. Liman shaaa, muttafaqun caleyh. Waxyaalaha lagu fahmayo waajibka iyo sunanka, waxyaalaha lagu kala saaro waxaa ka mid ah liman shaaa oo kale dii la yihahdo, qofkii doona. Almuraadu biاladaanayni aladaanu waliqaamatu, sidaasa laga wadaa. Marka bayna kuli adaanayni salaad, salaad kasta marka waxay noqonaysaa sunna yeelatay, sooma? Salaad kasta, casirkii aan hadda aan soo sheegin waa soo gelaysa. Baabu ta'kiidi ragcatay sunati subxi, sunnada subaxa in aada loo adkeeyey labada ragcadood. Ta'kiid ragcatay sunata subxi, sunnada subaxa labadeeda ragco in la adkeeyey. Ta'kiid iyo tawkiid waa isla mid. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam kaana laa yadacu arbacan qabla duhri, nebigu kama tegi jirin afar ragcadood oo sunno ah duhurka ka hor, wa ragcatayni qabla alghadaati, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa. Alghadaat iyo alfajri waa isku mid. Rawahu lbukhaariyu. Duhurka marka afar inay ka horeyso xadiiskaana la tusiyey Bukhaari, oo xadiiska Umu Xabiiba oo 12-ka sheegayey arbacan qabla duhri bay noqonaysaa, 12-ka saas ku imaanaya. Wa canha radia allahu canha Caaisha qaalat lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ahayn, calaa shayin min annawaafili, shay sunnooyinka ka mid ah, ashadda mid uga adag tacaahudan ilaalin minhu nebiga calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee sunnada fajarka sidoo nebigu uu u adkayn jiray oo tacaahud iyo taxaafud u ilaalin jiray wax uu uga darnaa ma jirto. Lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ahayn, calaa shayin min annawaafili, shay sunnooyinka ka mid ah, ashadda mid uga adag tacaahudan ilaalin minhu nebiga calaa ragcatay alfajr, sida laba ragcadood oo fajrka u ilaalinayo salaad sunnaha u ilaalin jiray ma jirto. Muttafaqun caleyh. Wa canha can nabiy sal lla alay slam Caaisha qaala ragcata alfajri, labada ragcadood oo sunnada fajarka, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo wixii ku jira waxaa ka khayr badan labada ragcadood. Maxaa yeele adduunyada iyo wixii ku jira waa wax tegaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqin. Kan waa baaqiyaatu saalixaat. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa, lahumaa labada ragcadood oo fajarka, axabu ilaya min addunya jamiican. Lahumaa waa liragcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka, axabu ilaya waxaan ka jeclahay min addunyaa jamiican, adduunyadoo dhan labadaasaan ka jeclahay ragcadood. Marka labada xadiisba waxay caddeeyeen labada ragcadood ee fajarka ama sunnada fajarka sida loo adkeeyey oo nebigu ugu dadaali jiray. Wa can Abi Bilaal, Abi Cabdillaahi baa u jeedaa, Bilaal ibni Rabaax, muadini rasuuli illahi sal lla alay salam, waa muadinka rasuulka, annahu Bilaal ataa rasuula allahi sal alla alay slam, nebigu u yimid, liyu'dinahu bisalaati alghadaat, si uu u ogeysiiyo salaada subax. Liyu'dinahu, inuu u ogeysiiyo, bisalaati alghadaat, oo salaaddii waa la gaaray. Fashaqalat Caaishatu Bilaalan, Caaisha waxay mashquulisay Bilaal biamrin sa'alathu canhu, arrin ay weydiisay bay kaga mashquulisay ogeysiintii nabiga ogeysiin lahay salaadda, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu aad u waabariistay.
Faqaama Bilaalun, Bilaal baa istaagay, fa aadanahu bisalaati, salaaddii buu maaragtay u aadaamay. Wa taabaca aadaanahu, aadaankiina waa isdabageliyey, maadaama wakhtigii ka dhammaaday waa ka gaarsiiyey. Taabaca aadaanahu, waa israacraacsiiyey. Falam yakhruj rasuulu lah sal ly slam, ma soo bixin ilaa uu ka tukado laba ragcadood. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa binnaas, dadku nebigu tujiyey. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay Bilaal, waa cudur daaranaya. Akhbarahu, Bilaal baa nebiga u sheegay anna Caaishata shaqalatu biamrin sa'alatu canhu, Caaisha inay ku mashquulisay arrin ay weydiisay, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu aad u waabariistay. Wa annahu abta'a calayhi bilkhuruuj, inuu maaragtay ku soo daahay bixitaanka nebiga, oo markii uu aadaamay inuusan hore ka soo bixin. Annahu nebigu abda'a calayhi, inuu ku soo daahay Bilaal bilkhuruuji, bixitaankii. Faqaala, wuxuu yidhi, yacni annabiya sal ly salam, nabigu maxaa ku soo daahday camalo? Inii kuntu rakactu rakcatay alfajri, waxaa isoo daahiyey, inii rakactu, waxaan tukaday, rakcatay alfajri, labadii ragcadood oo sunnada fajarka. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, inaka asbaxta jiddan, aad baa u waaberiisatay, waagii baa kugu baryey. Qaala nabigu wuxuu yidhi, low asbaxtu akara mima asbaxtu, haddaan waaberiisa lahaay inta hadda aan waaberiistay ka badan, la rakactuhumaa, waa tuka lahaay labadan ragcadood, wa axsantuhumaa, waa wanaaji lahaay, wa ajmaltuhumaa, waa wanaaji lahaay. Jamiil iyo Xusni waa isla mid. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Marka salaada subax sunnada nebigu aad inuu ugu dadaali jiray oo uusan marna ka tegi jirin. Wallahu aclam.